Goday oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida ama hadda caasimada labada deegaanka Somalida lagu sheego, waxaa laleeyahay saraakiil hore oo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka mid ahaa iyo maaragtay kuwo kaleetaba ayaa halkaasi ay dowladda Etoobiya ku urureysa, inkastoo aan warbaahinta si rasmi ah usoo gaadhin, laakiin waxaa laleeyahay dad xog ogaal ah oo maaragtay arrintani ka warhayay ayaa warbaahinta si qarsoon oo la wadaagay, inkastoo ay soo shaacbixi doonto wixii jiran uu banaanka iman doono. Raggan waxaa laleeyahay dowladda Etoobiya ayaa abaabuleysa, Xasan Sheekh Maxamuud bayna ku kicin doonaan baa laleeyahay dhan dagaal iyo dhan siyaasadeed iyo mooshinno. Waxaan ogay baarlamaanku inay baryahan dambe qaylo badan wadeen, soo lama dhigi karo Etoobiya si dad badan iyo si toos ah dowladda Soomaaliya weerar bay ugu haysaa?
Ha, horta marka la fiiriyo baarlamaankii muddooyinka lasoo dhaafay qaylinayay oo la sheegay ilaa afar xildhibaan oo wakiil ka ah baarlamaanka qaybtiisa qaylinaysay oo lacaga kasoo qaata dhanka iyo Kenya oo safaaradda Etoobiya kuleda Kenya kula kulmay, uu kamid yahay Kulanajiis iyo rag kale, ayaa waxay sheegayaan wararku inay kiciyaan xildhibaano gudaha ku sugan magaalada Muqdisho oo fara badan oo kamid yahay Macalimo, oo kamid tahay Faa'ise Jeyte iyo rag kale oo fara badan, iyo ninka motion la dhahayay oo asaguna qayb ka ahaa ee shirqoolkan ay waxaa leeyahay magaalada Muqdisho kusugayn ilaa dhowr iyo 20 gaarayo. Marka xildhibaanadaasi mooshinka wada ee qaylinaya ee haddana shalay la arkayay Macalimo asagoo dhahay xitaa musqulaha baarlamaanka ay haystaan nadaafad male, baarlamaanka dhexdiisa nadaafad male, lacagihii waa la leexsaday, baarlamaanka waa qarriban yahay, kalfadhiyadii waxaa u buuxsami lahay kooram la-aan, waxyaaba fara badan dowladda ku eedeynaya. Ayaa waxaad dareemaysaa in qaylo dhaantu ay hadda soo badatay, aada usoo badatay. Si marka loo fiiriyan in Etoobiya karkarinayso, dadka shacabka Soomaaliyeed way wada ogyihiinoo commentiyada ayaad ka arki kartaan oo Etoobiya lacag idin soo siisay, ummadda Soomaaliyeed ha hor istaagina, madaxweynaha Soomaaliya Etoobiya uu la dagaalayahay oo hadda dood iyo dagaal kula jiraaye ha hor istaaginina ayaa loo soo qoraya. Marka ayagu waxaa qorshahoodu yahay in markaasi shirqool loo dhigo dowladda, maadaama Etoobiya ay ka hortimid. Etoobiya baarlamaanka iyo maxaa la yidhahda dowladda Soomaaliya waxay ku leedahay la yidhahda dad fara badan oo dhaqaale ay siisaa ama mushaaraad, waqti horena way kulahaan jirta, haddana way ku leedahay, weligeedna way shaqeyn jirtay. Marka in taas laga hortago, dowladda Soomaaliya ay ka hortagto, waa qorshe wanaagsan. Laakiin middan hadda lagu soo kordhiyay ee ah dad xisbigii maxaa la yidhahda Nabad Nolol ka tirsanaa ee lagu soo abaabulayo meesha la yidhaahdo Jigjiga, Goday iyo meelo kale, waxaan aaminsanahay dee in ayagana culeys kale ay noqon doonaan, walow ay hadda Soomaaliya sida hore aysan ahaynoo magaalada Muqdishada lagu imaaday ay adag tahay, dowladdu ay xoogeysatay, ciidamo fara badan ay keentay, xaaladba markasii dambeysana isbedelo waaweyn ay dowladdu sameynayso.
Goday.
Inaysan suuragal ka ahayn in mucaarad haddii inta Muqdisho yimaadaan isbeddel ay ka keeni doonaan ma aaminsani shidow. Dowladduna hadda waa isku tashatay, ciidamo fara badan oo dhowr iyo toban kun ayaana Muqdisho joogo. Amniga magaalada Muqdisho hadda si isku bedelo waa dareemi kartaa. Xaaladaha dadka dhihi jiray lama taaban karo magaalada Muqdisho laan dheera kuna xataa in maanta dabdamiska laga kiciyey oo qayladii ay markaas ay yar tahay oo ciddii markaas qabiil iyo qaraac keentaba xabsiga la gelinayo waa dareemi kartaa. Oo gabar waxaa arkayna dhehayso haddaan maanta qayliyo dowladda wax ka sheego, gabdhihii hore wiilashii hore meesha lagu xiraa lagu xirayaa, waanaan iska aamusa, ha wax iga qabanaysa male.
Cid waxay qabanaysaa malaa, dowladda awood bay yeelatay.
Marka Soomaaliya hadda howlo badanaa jiro oo isbedela, dowladda Soomaaliyana mucaarad hadda waxba uma sheegaysa aanay aaminsana.
Waa mahadsan tahay. Kule Goday wixii kasoo kordha iyo saraakiisha hogaaminaysa ee waxaa loogu magacdaray mooshin iyo xilka qaadis iyo duulaan ka dhana xukuumadda ama dhahan oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, halkan ayaan inugu soo gudbin doonaa. Goyo, waxaan tegaynaa Awdal State. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti waxay ku dhawaaqeen war culus si weyn u farxad geliyay ummadda Soomaaliyeed. Maamulkii Somaliland ee Etoobiya laga kari la-aana si weyn uga naxiyay. Ciidan badeed ayaa la keenayaabaa laleeyahay. Ciidankan badda ma dowladda federaalku ka imanaya mise dalka Jabuuti ka imanaya? Heshiiskan wuxuu dhex maray baa laleeyahay dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti.
Horta heshiis ayaa dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti. Wasaaradaha warfaafinta ayaana ku kulmay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Wararkuna waxay sheegayaan in heshiiskaas uu yahay xagga isgaarsiinta, isdhexgalka bulshada iyo ganacsiga iyo wax walba ay noqoto labada dowladood iskaashadaan xagga amniga iyo wada shaqeyn toos inay wada yeeshaan, haddii ahaan lahayd la dagaalanka ururka AS, haddii ahaan lahayd ka hortagga Etoobiya damaceeda Saylac Lughaye, waxyaaba fara badana la isku afgartay. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ay geen doonaan ciidamo isku dhaf ah oo markaasi waardeeye xeebaha badda cas, gaar ahaan xeebaha dhankan Saylac iyo Lughaye, inay amnigeeda sugaan si Etoobiya aysan ugu soo xadgudbin, aysan hadhow weerarka iyo qorshooyinka ay ka leedahay ay u fashilmaan. Ayaa waxaa la sheegay in ciidamo dhowr kun ah oo labada dhinac ka socdo in halkaasi la geyn doono, kadibna xeebaha Saylac iyo Lughaye ay ilaalin doonaan. Weliba arrinta waxaa lagala tashtay beelaha Samaroon iyo Ciiso oo dad ka socdo nabadoono ah la geeyay Jabuuti, kadibna ku saxiixay halkaasi in la keeno dad ka socdo ama ciidamo ka socdo dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti si ay uga difaacaan dulmiga Etoobiya ee guracan ee kusoo wajahan xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan Saylac iyo Lughaye. Arrintaa waa la isku afgartay waana la dhameeyey, waxaana wararku sheegaya in labada isbuuc ama 3 isbuuc soo socoto jawaab deg dega ee markaasi ay qaadi doonto dowladaha ay qaadi doonaan Jabuuti iyo Soomaaliya, Ciidamadaasna lagu arki doono xeebaha gobolada waqooyi, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Qodobkeena ugu dambeeya, la taliye amni qaran soo noqday baa la yidhi, wasiir madaxtooyo, shaqooyin badan kasoo shaqeeyey dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa ninka la dhaho Cabdi Saciid Muuse Cali. Ninkaas oo waraysi siiyey BBC da ayaa war la yaab la ku dhawaaqay oo ummadda Soomaaliyeed fajac ku noqday, tuhno badan oo dowladdan hadda jirta iyo dadka Soomaaliyeed ay qabeenna shaaca ka qaaday. Ninkani wuxuu yidhi gabarta gebi ahaanba meesha wuxuu ka saaray dowladnimada Soomaaliya ee hadda jirta, awoodda ay leedahay iyo sidii dalka ugu adeegto iyo meesha ka saaray. Wuxuu yidhi waxaan kula talin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo gebi ahaanba dowladda hadda sheegatay buu yidhi dowladnimada Soomaaliya ee Xamar fadhiisinkeedu yahay inay xilka gaara uga istaagaan oo ay u baneeyaan xoogaga xagjirka, xukunkan ay ku wareejiyaan, kadibna ay xoogagaasi dalka ay ka difaacaan Etoobiya. Welina wuxuu sheegay inay nimankaasi ka muwaadinsan yihiin dowladda, dalkoodana ay nafta ay u hori karaan, iyadoo arrintaasi ay dadku ay si weyn ula yaabeen. Gooniyow, hadalka ninkaasi maxaa kaaga baxay?
Horta hadalka ninka Cabdisaciid la yiraahdo, la taliyaha amniga qaranka ka ahaan jiray ee dowladdii Maxaa Cabdullahi Farmaajo ee nabadii nolol, marar kala duwan xeelal kala duwan kasoo qabtay oo agaasimo ay ka mid tahay, ee dadka Soomaaliyeed aad ayay ula yaabeen. Marar haddaad aragtay nin mas-uul soo maray ee maanta dhahayo ururka AS ha loo baneeyo, hala wareegaana jagada, ayagana Etoobiya hala dagaalamaano, horta waa nina waxba ogeyn. Midda kale, waxaa dadka Soomaaliyeed u caddaanayso in dowladdii hore Maxaa Cabdullahi Farmaajo uu hogaaminayay in lagu eedeynayo in ururka AS xiriir la leeyihiin, oo dad badan oo dowladdaas ku jira oo la shaqeynaya inay ka tirsanaayeen ururkaasi. Tan ayaa ka mid ah oo hadda ninkan aa ujeedid oo dhahaya maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Bare xilka ha wareejiyaane, nimanka AS ha loo dhiibo, ayagaa Etoobiya ka xoreyn doona dalke. Horta meel waxba ma oga, xaaladda hadda wax marayana lama socdo, asagaana ururkaas ka tirsan, loona banayn maayo. Dagaalka Soomaaliyana waa sii soconaya, Soomaaliyana idaa xuduudaha soo xirayso, xaaladuna way isbedeshay. Soomaaliya hadda sida loo malaynayo ma ahin. Saarad military ay keensatay oo casriya, diyaarada ayay soo wadataa, kuwo kale diyaarado kale Muqdisho u jooga oo hadda helikobtaradii maalin dhaweyta ay ka mid yihiin, iyo diyaarado kaleoo markaasi Bakistan laga soo wado hadda la sheegayo, kuwo Turki ay leeyihiin oo dhowr ah oo iyagana jooga magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliyana ay ugu deeqeen oo ilaa 5 ilaa 6 gaarayo. Marka Soomaaliya hadda sidii hore loo malaynayona ma ahin. Mar dhowna isbedel weyn ayaa dhici doona. Madaxweynaha Soomaaliya wasaaradda gaashaandhigga doraad wuxuu kaga dhawaaqay in dagaal toosa lala geli doono ururka AS, kadibna xuduudaha lasoo xidhi doono. Taas markii la sameeyo ayaan weydiin doonaa ninkan ururka IS inuu asagu la jiray u badan tahay ama inuu ka tirsan yahay midood bay u badan tahay. Waxaan dhihi lahaa meesha hadduu Soomaaliya joogana ninka hala xiro, hadduu dalka dibadiisa jirana ha laga soo xiro, maadaama ninkan oo hadallada uu dhahayo ay la mid tahay hadaladii dadka loo xiri jiray inay ururka AS ka tirsan yihiin. Saas aniga aaminsanahay, sababta maanta haddii la yidhaha waddanka hala burburiyo, ha loo baneeyo urur mucaarada oo dagaalamaya oo dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeedo, dadka Soomaaliyeedna gaalo u arko, ha lagu wareejiyo hadduu dhahay, dulmi ayuu ku dhawaaqaan dhihi lahaa ninkaas.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guddiga wuxuu la kulmay ka hortaga maaragtay lacag waxaa loogu magacdaray lacag dhaqidda ama maalgelinta argagixisada ee ka hortaga difaaca amniga qaranka ayuu la kulmay. Madaxweynuhu hadaladiisii qaybo kamid ah waxaa kamid ahaa, haddaad nin aada qaraabo tihiin reer nimankaas yarka ee dhibaatada dalka Soomaaliya ku haya uu kamid yahay, haddaad wacdo iyo hadduu kusoo wacaba, de waxaa tahay nin argagixisaha. Marka cid kasta oo nimankaasi ay xidhiir la leeyihiin ama dadkooda eelkooda uu kamid yahay, waa inay xidhiirka u jarto. Haddii uu inta mucaamil la dhex maro ama lacag uu leeyahay ama dhaqaale kugiisa uu telefoonada kusoo dirsado ama uu ku dhaho waxyaabo kale ii qabo oo maaragtay service, waxaanu ku aqoonsanaynaa dambiilayaasha. Arrintaas maxay ka bedeli kartaa amniga qaranka?
Horta taasi wax weyn ayay qabanaysaa, sababtoo waxaa wararku ay sheegayaan in ganacsato fara badan iyo dad badan oo ehla ah inay u shaqeeyaan ururka, magaalada Muqdishona ganacsi ugu sameeyeen, ganacsigaasna ayago ay ku shaqaystaan iskana dhigaan ayaga leeyihiin, kadibna lacagaha ay u diraan ururka. Taas marka waxay ka hortagaysaa in macaamilka ganacsatadaasi iyo dadka markaasi dowladnimada Soomaaliya diidan xiriirka dhex maraya ayay ka hortagaysaa. Waxaa marka madaxweynaha uu sheegayaa in laga waantoobo xiriirka iyo connectionka. Dad bangiyo u furaya jiro, bangiyada laga xiray. Dad waxaa jira ganacsi u sameeyo, lacagaha u shaqeynaya oo lacagaha u diri jiray, ayagana waa la dabagalo, qaybo badan oo kamid a lasoo helay. Marka digniinta oo bixinaya madaxweynaha waxay tahay in waxyaabahaas oo dhan laga hortago, lasoo afjaro, aanan mar dambe xiriir lala samaysanin. Taas ayay markaas muhiimadda madaxweynuhu ay tahay, waana wax wanaagsan in la kala miirmo oo dadka la shaqeynaya dhankaasna la ogaado waxa ay yihiin, kuwa ay maanta inta joogo ee Soomaalida ku dhex jira ee iska dhigay dad fiicanna oo hadda wax hagardaameynayna in la ogaado ay muhiim tahay. Marka madaxweynaha Soomaaliya arrintaas waa soo dhaweynaynaa, dadaalka uu ka galayana waa mid wanaagsan, Shidow.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkaasi sheergaleeya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.